Hadda kahor waxaa la sheegaa Alimaam Abu Xaniifa raximahu llahu tacaala ardaygiisa ah Alqaadi Abu Yuusuf, qaadiga weynka ah oo caamka ahoo la yaqaano, ayaa waxaa la yidhi hadda kahor xanuunsaday. Markuu xanuunsaday arday Abu Xaniifa ayuu ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi, yaa la yidhi Abu Xaniifa, ninkani hadduu dhinto ardada ninkii ugu cilmiga badnay ayaa dhintay. Ogow, ardaygiis ayuu niyadda u dhisayey, wuu ka naxsanaa, wuu ka welwelsanaa. Alqaadi Abuu Yuusuf hadalkii u qaatay, wuxuu is yidhi adduunka adigaa ugu cilmi badan. Asagii oon la fasixin oon la ijaasayn oo sheekhiisa Abu Xaniifa uusan dhihin fasaxaa tahaye, bal marka cilmiga waad gudbin kartaa, ayuu maaragtay masaajid fadhiistay. Markaasuu xalqo samaystay. Abu Xaniifa loo sheegay raximahu llahu tacaala, waxaa la yidhi ardaygaagii Alqaadi Abuu Yuusuf wuxuu samaystay xalqo cilmiya, kutubtii u diraaseeyaa, cilmiga u akhriya, oo yaa ijaaseeyo uu yidhi. Markaasuu yaabay, markaasuu yidhi hadda inuu niyad jabana lama rabee, maxaan sameeyaa? Marka arday ka mida ardayda ayuu su'aal ugu dhiibay Abu Xaniifa. Wuxuu yidhi su'aashaan ii soo weydiiyey Alqaadi Abuu Yuusuf. Ninbaa wuxuu yidhi waxa uu soo qaaday qamiis ama maro, kuwan dharka gaabiya ayuu u geystay. Markaasuu yidhi qamiiskan ii gaabi, lacagna wuu kula heshiiyey. Ninkii markay muddo ka soo wareegatay wuu u yimiday, wuxuu yidhi qamiiskayga isii ama maradaydii isii. Wuxuu yidhi maradaadii kuuma hayo. Macnaha wuu ka dhacay, xoog buu kaga qaatay. Wuu ku soo laalaabtay, wuu u diiday. Mar kale u yimiday, waayahay maradaadii qaada ayuu yidhi. Ayadoo gaabsan ayuu siiyey oo la gaabiyey oo qaabkii uu yidhi igu gaabi ugu gaabiyey. Wuxuu yidhi ninkaas sidaa yeelay ma leeyahay wax mushaara oo maradii uu ku gaabiyey, mase mushaar ma laha? Hadduu ku yidhaahdo yidhi Alqaadi Abuu Yuusuf mushaar uu leeyahay, akhda'ta dhahowri, waa geftay. Hadduu ku yidhaahda mushaar ma laha, hadduu ku yidhaahdana akhda'ta dhahowri, labadaba ka soo tag. Sidii uu sameeyey wuu soo baxa shaykhii Alqaadi Abuu Yuusuf uu u yimida, su'aashii uu weydiiyey. Wuxuu yidhi mushaar ma leeyahay ninkaas? Alqaadi Abuu Yuusuf wuxuu yidhi haa. Waxaa la yidhi akhda'ta, waad geftay baa la yidhi. Wuxuu yidhi maya, mushaar ma laha. Haddana isla markii uu ka laabtay, haddana wuxuu yidhi maya, mushaar ma laha. Qofku hadduusan sal fadhin waa iska laalaabasho badan yahay, asaguna arday u ah waagaas. Wuxuu yidhi akhda'ta, mushaar ma lahan, akhda'ta. Wuu ka soo laabtay. Su'aashii ma soo weydiisay? Haa, waan soo weydiiyey. Mase sax uu kaga jawaaba mase wuu khalday? Waa marka hore waxaa uu yidhi akhda'tan ku idhi, markii labaad mayuu yidhi akhda'tan ku idhi, waan ka soo tegey. Wuu soo laabtay Alqaadi Abuu Yuusuf oo ordaaya sheekhiisa u soo laabtay. Masale markay kaa wareerto sheekhaagaa la weydiiyaa, soo maahan? Isagoo orday u yimid oo Abuu Xaniifa u socdo, wuxuu yidhi assalaamu calaykum. Calaykum salaam. Wuxuu yidhi marka hore waxaan rabaa uu yidhi inaan xalqadii aan ku soo laabto, masjidaan waayahan diraasa ka wadwadayna inaan iska joojiyaan rabaa uu yidhi. Markaasaa waxaa la yidhi ma mas'aladii maragaabiskaad u timida? Masaladii maragaabiska miyaa masaajidka kaa joojisaa lagu yidhi. Markaasuu yidhi haaya, seed ku ogaata? Asagu ma oga in sheikhu uu soo diray. Horta marka hore masaladii maragaabiska iga jaahil bixi uu yidhi, ayadaa ay soo wadaye. Markaasuu wuxuu yidhi masalada maragaabisku waxay ahayd buu yidhi ninkan marada gaabiyey hadduu gaabiyey intuusan hadalka diidin, intuusan marada diidin hadduu gaabiyey, ninkan mushaarka waa lagu leeyahay, maxaa yeele ninkaasaa loo gaabiyey. Laakiin markuu qasbiyey uu dhacay kadib hadduu gaabiyey, naftiisu u gaabiyey, ninkaan uma gaabina, wax mushaara laguma lahan. Sidaasuu kaga jawaaba Abu Xaniifa. Marka waxaa loo baahan yahay in shayga ehel noo noqdo oo cilmi loo yeesho.